Halkiisa ha joogista. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waxaanu idinku yeedhnay maanta qoladiina saxaafadda inaannu ka hadalno khaladaad xisbigu uu ka tirsanayo xukuumadda, siiba ciidanka booliiska iyo arrimo kaloo kolley la taxalluqa uun geedi socodka dimuqraadiyadda oo ayadana madmadow nooga muuqdo. Arrimahaasaanu kolley doonayna inaanu dareenkayaga ka muujinno. Marka waxaan kolley anugu ku bilaabi xadhig soo noqnoqday oo mas-uuliyiinta xisbiga ay xukuumaddu kula kacdo. Xukuumadda markaan leeyahay horta dee waa ciidanka booliiska ayaa fuliya, laakiin dee ciidanka booliisku waa fulintii xukuumadda ayuu ka tirsan yahay. Marka dee mas-uuliyadda waxaa qaadaysa uun xukuumadda kolba markaa talada haysa. Waxaa ka war haysaan shalayto mas-uuliyiin xisbiga ka mid ah oo mas-uuliyiin sare ah oo laba ah, xoghayihii dhallinyarada ee heer qaran iyo guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee isna heer qaran, labadaa xubnoodba way xidhan yihiin saacadda aynu joogno. Ilaa shalay gelinkii hore way xidhan yihiin. Waxaana nagu maqaalo ah kolle wararkaanu ku helaynaa in dhowr cisho oo rumaana saaka la rumaangareeyey. Mas-uuliyiinta waxaanu qabnaa inay shaqadooda gudanayeen markii la qabtay. Xarunta gobolka ayay joogeen. Meel u dhow xarunta gobolka ayaa waxaa ka dhacay meel ay dowladda hoose ka fulinaysay dariiq ay banaynaysay ayaa dadkii laga banaynayey laga duminayey deerarkaa iyo beherada yaryaroo ay ku lahaayeen meesha ayaa ishortaag sameeyey. Ishortaag sidaa ka war haysaan ee ilaa shalayba miidiyaha ku jirtay aa ka warramayseen, qolada saxaafaddu ka warramayseen. Marka labadaa mas-uul ee xidhan waxaanu u qabnaa xisbi ahaan inay ku xidhan yihiin iyagoo shaqadooda gudanayay. Waxaanu ka war haynaa mas-uuliyiinta xisbiyada qaranku inay leeyihiin wax la yidhaha immunity ama dhowrsanaan inay leeyihiin. Waa hay-ado qaran xisbiyadu, hadduu mucaarad yahay hadduu muxaafid yahayba waa hay-ad qaran. Mas-uuliyiintiisuna sidaa aan sheegay waxay leeyihiin dhowrsanaan. Qofka dee haddii uu sida mas-uuliyiinta xukuumadda u shaqaysa haddii uu dembi criminala galo, waddada loo marayuubaa kana loo mari lahaa. Laakiin inay buliisku sidii qof caadiya iskaga dheereeyaan oo weliba xuquuq uu leeyaho dadweyneba leeyahay haddana laga deedifeeyo, run ahaantii waa nasiib darre aad weyn weeye. Mas-uuliyiintaa waa la xidhay ilaa shalay sidaan sheegay waa xidhan yihiin. Waxaananu qabnaa inay u xidhan yihiin mucaaridaddaa ay yihiin iyo meel laga tirsanayo cadaalad darre in lagu bannaynayo oo ay isa soo agtaageen in iyadoo taa loogu nisbaynayo lagu xidhay. Waxaa ka daran qofka haba la xidhe xaq buu leeyahay, haddana qofka xidhani xaq wuxuu leeyahay in la booqdo, qareenkiisu inuu la tago u tago, mas-uuliyiintiisu inay u tagaan, qaraabadiisu inay u tagaan, raashin iyo cunto in xilli walba si caadiya loogu geeyo loogu oggolaado ayay xaq u leeyihiin. Waxaanu ka war haynaa oo cad in booqashadiina loo diiday. Cabdilaahi oo garab fadhiya waa loo diiday shalayto inuu booqdo. Xoghayihii guuda xisbiga saaka waa loo diiday inuu booqdo. Dhacdo ka horreyso sidaasoo kalea waxaynu ka warhaynay oo guddoomiyihii xisbiga ahna guddoomiyihii golaha wakiilada, isla markaana ah musharaxii madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga oo la socota oo xogayaha guud ka mid ahaa oo xogayaha cadaaladdu ka mid ahaa oo mas-uul xidhan isyidhi ku soo booqda saldhigga dhexe in loo diiday, weliba qoriyo Loogu hadiday inay magaranaysa ka noqdaan saldhigga. Marka sidaa lagu samaynayo mas-uuliyiinta xisbiga, dadkii caadiga ahaa, muwaadiniintii caadiga ahaa waa gelayaan saldhigga oo way booqanayaan dadka xidhan, waxay ugu baahnaayeenna way u geynayaan. Nasiib darro weyn miyaanay markaa ahayn qofkii ahaa habmaamuuska saddexaad ee qaranka, habmaamuuska saddexaad ee qaranka mas-uulkii lahaa meel muwaadiniinta caadiga ahaa ay gelayso in isaga loo diido? Bal ka warraman mayo sida u egtay oo aad iyo aad loola yaabo weeye. Halkii isagu uu privilege gaara ka yeelan lahaa oo meelaha dadka kale aan loo ogolayn uu tegi kari lahaa, ayaa isagii meeshii dadka caadiga ahaa gelayay iyo booqashadii loo ogolaa ayaa isaga loo diidayay. Wax kale maaha, waxaas waa cadaadis gaar ah oo xisbiga Waddani ku wajahan uu weeye oo biliisku saarayo ayuunbaa taa lagu macnayn karaa. Wax kaloo lagu macnayn karaa ma jiro. Waxaan markaa runtii halkaa khaladaadka uu biliisku ka gelayo, halkay ahayd inuu u dhex noqdo xisbiyada iyo mas-uuliyiinta qaranka, inuu u dhex noqdo oo uu immunitigooda iyo ama dhowrsanaantooda ixtiraamo, waxaa inoo muuqanaysa inuu ku dheeraynayo oo lagu gardaroonayo oo xuquuqdii ay dadku u lahaayeen iyo xuquuqdii mas-uuliyiinta u lahayd inay booqato intabana sidaa loogu gafayo. Waxaan uga yar gudbayaa dhacdadaa shalayta ka dhacday halkaa la odhan jiray Women's Clubka ama horteeda Women's Clubkii horaa la odhan jiray, dariiqaa hormara ama dhismaha Xasan Rakuub dabadiisa. 70kii, 1970kii, dowladdii kacaanka ahayd ayaa nin mar berigaa ay madax uga dhigeen kacaankii, madax uga dhigay, meeyar uga dhigay magaalada Muqdisho, oo aan filayo weliba inuu golahii sare ee kacaanka markaa ka mid ahaa, meeyarna markaa loo xil saaray inuu ka noqdo magaalada, duqii magaalada, ayaa wadduu geeyey gurigiisii, waddo laamay u dhisay. Markaasuu gurigiisii dariiqii uu marayey ayuu laamay ka dhigay. Golihii sare kacaanku intay fadhiisteen ayaa xilkii ka qaadeen ninkii. Nasiib darra, maanta waxaynu arkaynaa guri ay madaxtooyada laga leeyey oo waddadaa la marinayo, oo waddadaa loola jeedo oo la marinayo, oo daartii looga talinayay ah qaranka, ayaa waddadaasi iyadoonay u muuqan inay mudnaanta koowaad leeday, oo waddooyinkii Ingiriiskii ay mudnaanta koowaad ka leeyihiin, kuwii Ingiriiskiiba laamayda ahaa. Waddada Total ka baydha haddaa aragtaan, baabuurtu mari kari mayso. Waddada imaka lagu qasbo baabuurtu markay xagga shacabka u soo baxdo ee saldhigga biliiska xagga koonfureed ka marta, la mari kari maayo, laba mari kari maayo, dhagaxaanta iyo godadka yaalla. Kuwaasaa ka lahaa iyo qaar kale oo badan baa ka lahaa mudnaanta ka lahaa. Waxay ahayd in meeyarkaa la eriyo ayay ahayd markuu waddada halkaa marinayo. Qoys nasiib darre waxa weeye dee ciddiisa shaqadaa qaban lahayd waa ciddaa iyada danta loogu fulinayo weeye. Dhismaha halkaa ku yaalla ee xaraystay Women's Clubkii, aqalkii la odhan jiray Women's Clubka, dhismahaa xaraystay ee laga dhigayo, loo qurxinayo, hantidii ummadda la gelinayo weeye. Horta waddadaa waxaa ma garanaysaa meesha loola jeedaa? Cadaalad darrada ka dhacaysa kale waxa weeye, war marka dayrarkii qaarna laga tagay qaarna la dumiyo, maxay noqonaysaa? Aqalkaa aan ka hadlayay laftiisa dayrkiisaa waddada ku jira, xisbiga Kulmiye xafiisuu ku leeyay baa waddada ku jira. Bal marka labadaaba laga baydhay ee kuwii danyarta ama ummadda shacbiga la duminayo ee la jiirsiinayo, maxay markaa cadaaladda halkaa taallaa noqonaysa? Waxaan halkaa farriin uga dirayaa dadweynow, dee waa aragtaan taladiinnii halka laga soo goynayo, waa aragtaan sida laydinku gafayana, waa aragtaan. Cadaalad darrana intaa yaruun waddadaa yaruun kaga taamilo qaado ee labadaa guri xisbigii Kulmiyena laga booday dayrkiisii isagoo laamayda ku jira, aqalkaa ay marwada madaxweynuhu dhaxashay ee ay imaka qasrigii ugu qurux badnaa dalka ka dhigaysa na dayrkiisana laga booday. Taa kaga taamilo qaado iyo kay Guduud Carwo ku jirto oo laga bayri waayey. Guduud Carwa shalayta soo hor fadhiisatay guriga oo baroorinaysa.
Marka laga oo uu xanuun ku dhacay istaroogii malaa dhowr iyo toban sannadood u jiifta, marka laga bayri waayo Guduud Carwo ee dadkii hantida lahaa ee maalka ummadda urursaday kuwooda laga baydhayo, ee iyagu hadday Berberati iyo hadday Hargeysinta hadday meel kalaba lahayd buuxsaday, nasiib darre aad u weyn weeye. Markaynu dadka caynkaasoo kale ahee danyarta ahee si ay ku heleenba ay adag tahay, marka too waxoodana sidaa loo duminayo, wixii dadkii ladnaa ay leeyihiinna sidaa looga baydhayo, waa nasiib darre aad u weyn. Waxaan ugu darayaa intaa, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ma ogola inay ganacsi iyo hanti ganacsi inay galaan madaxweynaha iyo qoyskiisu, marwadiisu iyo qoyskiisuba inta uu xilka hayo. Qodobka 85aad ee dastuurka ayaa inoo tilmaamaya oole waxa reeban inay hanti gaar ah inay ganacsi galaan inta ay mas-uuliyadda xisbiga, inta mas-uuliyadda dalka uu hayo madaxweynuhu, isaga iyo marwadiisaba waa ka reeban tahay inay galaan ganacsi. Waxaynu ognahay ganacsiyo fara badan, ka aynu ka hadlaynaa baa ka mid ah, macradka Berbere laga sameeyey baa ka mid ah, ee inta baabuurta la dhigo halka macradada kale baabuurtooda markiiba la baxa inta la yidhaa nambarada hore laga siinayo, kana ilaa inta la iibsanayo gaarigii la iibsado uu nambarka u dambeeya lagu siinayo. Gaarigii la iibsado uun ayaa nambarka ugu dambeeya laga siiya, inta kalena wuu u yaallaa. Waa dhul ay macradada kaloo dhan haddaad aragto baabuurta iyagoo nambar labaa la keenaa. Kal hore kuwii ka soo baxay ee lambaradii kal hore leh ee kuwa maanta bilaa lambarka ah ee ka u dambeeya la siinayo macradka aan ka hadlayo, kuway la soo baxeen lambaradii kal horey wataan. Markabku kuwii markabku uu mar la keenay kuwii kal horey wataan lambaradii kal hore. Waxa lagu iibsadee iib geliyaana waa lambarka. Oo Somaliland waynu isognayo, gaariba gaarigu ka nambar dambeeyo ayaa lagu faanayo ka qaalisan yahay sayladda kaga horbaxaya. Marka macradadii kalena sidaa la leeyahay, dekadda markaa kala baxdaan ayaa lambaradii u qaadaysaan, kana markaa macradkiina geysaan bilaa lambar bay idinku oolayaan, maalinta laydinka iibsadaa unbaa laydin siinayaa. Cadaalad darrada taal bay ka mid tahay. Waxa weeye halkaa Somaliland waxaan u sheegaynaa inaanay cadaalad dambe oo la dhowrayaa jirin, inay kama dambaystii marayso. Ummadda waxaanu leenahay tashada. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa haddii aad ummaddu ay ku taageerta arrinkaa oo ay talada xisbiga uu qabto, talada dalka qabto, inuu waxaa wax weyn ka bedeli doono, inuu waxaa wax weyn kaga daba tegi doono, in isku galgaladkaasi ma garanaysa aanu dib u dhici doonin, waxaana wax badan laga sixi doono. May dhici jirin wixii Somaliland soo maray ilaa Afweyne in hanti lo miyaa maqasheen weli? Marwe Khadiija gurigaa dhisatay intee maqasheen? La soo heli maayo. Daaray Soomaaliya ku leeday la soo heli maayo. Garan maysaan Marwe Kaltuun, marwadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, meelay ku leedahay oo ku dhisatay intii uu Cigaal talada hayey soo heli maysaan. Daahir Riyaale guri baa ilaa imaka lagu hadal hayaa lagu eryanayey oo xisbiga Kulmiya uu ahaa kii ugu badnaaye ku eryanayey. Maanta inteebay qoyska maanta talada hayaa inteebaynu u tiraynaa uu magaalo walba ka dhistay, uu meel walba ka dhistay, dabadiyo gudo. Waxaanu leenahay waa laga dhergey, waa laga faraqabsaday. Waxaanu leenahay hadday ummaddu doonaysa in la soxo taageeradooda, waxaanu ugu baaqaynaa xisbiga Waddani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.